Hadalka dahanka rogo waxay dulucdiisu tahay Berbera diftii shalayto darato siday ahayd, mantana daymada indhaha, mantana daymada indhaha.
Dareenkan iyo caqliga intay kala durugsan yihiin, damiirka xasuusta iyo diiwaankii noogu taal, diiwaankii noogu taal. Allaa deeqaha baxshee, dadkuna kala hooda badan, inaan samir laga degdegin, inaan loo dudin wax maqan, wixii dihin lagu fikero, duruusta waxaana baray, duruusta waxaana baray.
Golaha deegaanka iyo duqooda iyo fulinta iyo dardaaranka maamulnimo, hoggaan iyo kala dambayn, xilli isku duubnido, xilliyo isku duubnido.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mid kale oo ka mid a barnaamijyadii muuqbaahiyaha qaranka Somaliland ee ku saabsanaa bal hadda waxqabadka iyo wax soo kororhka iyo horumarka ee laga sameeyey dhinaca deegaanada kala duwan ee gobolada Saaxil iyo Sanaag. Waxaan ku sugannahay magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Mayarka magaalada Berbera, guddoomiyaha golaha deegaanka waa Cabdishakuur Maxamed Cidin. Xogayihiisii dowladda hoose ayaa ag fadhiya isna oo Cabdixakiin Aadan. Mas-uuliyiin aad baan idiin soo dhaweynaya. Marka hore telefishinka qaranka ayaa idinku soo dhaweynaya. Soo dhaweyntaa kadib kolley waxaan ku hakanayay magaalo walba muddadii aan ka maqnaa, bal hadda waxa iga dambeeyey. Berberaynu joognaa. Berbera ina xoogaa iyadana in muddo dhowr sanadaan ka maqnaa. Sidii aan Ceerigaababa hore u lahaa, Berberadii aan markaa berigaa hore ogaa mid ka duwan baa maanta jirta. Mudane guddoomiye Cabdishakuur Maxamed Cidin, Berbera adigu sideed ku timi iyadoo sidee ah oo caynkeeya xilkeeda iyo maamulkeeda, wadooyinkeeda iyo haddii Alla ku ron yahay aqaladeeda, dhirteeda iyo deegaankeeda, sideese iminka mataqaanaa ay tahay oo aad tilmaami karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad aad baan usoo dhaweynaya uguna faraxsanahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inta badan mar walba xaqiiqada u gudbiya reer Somaliland iyo inta Soomaalida ku hadashaba. Dee horta muddo badan baan iminka joognay. Waxa ummaduna doortay, shacabkuna doortay muddo 5 sannadood ah. Shantii sano waanu dhammaysanay, sanad baa la kordhiyey, sanadkiina waxaa ka harsan muddo yar oo 3 bilooda. Markaa waxaad dareemi karaysaa haddii muddo 6 sannadooda dee waxa weeyaan cid baa ka taaba qaata, intana generation baa kaca. Marka markii annagana la soo doortay, dee magaaladu heer bay soo joogtay, maamulkuna heer buu joogay. Runtii aan la xaqiri karin, magaalo dhisan oo nidaamsan oo maxaan ku rahdaa horumar hore ku tallaabsatay, maxaan ku dhahdaa systemkuna uu shaqeynayay, maayar kasta habeen buu soo gaarsiinayay. Marka annaga 6daas sannadood aan joognay ayuun baanu tirinaa intii aanu qabanay. Sanad walbana si joogta ah ayaanu qabanay. Waxaa laakiin aan runtii annaga farxad noo ah inaan systemkii hore iyo intaan ugu nimin aanay naga dayacmin, intii dambena aan soo kordhinay.
Aad soo kordhiseen. Weliba Cabdishakuur, adiga aan ku sii wado, Berbera dhinacii ay baddu joojisay mooyaane sidii kale way darartay, dhinac kasta way u fiday magaaladii oo waxaan arkayay yacnihii dee ilqabatin inta korodhay ay aad iyo aad weliba ay u qorshaysato, balaankeedu fiican yahay. Dhinaca guriyeynta iyo dhinaca dhulka iyo dhinaca wadooyinka sideed priority-ga u kala siiseen?
Magaaladu waxay leedahay townplan. Townplankaas inta badan ee dowladda hoose ilaalisaa. Magaaladuna way fidaysay sanadihii dambe, waxaana yeelatay sumcadaadu badan iyo inay dadku kusoo dhiiradaan. Markii waqtiyadii hore waa laga hayaami jiro oo laga sii socday, laakiin iminka haddii 100 sannadood hawd loo sii socday, 100 sannadood dambe xeebaha loo soo noqon doonaa. Marka waxaa noo saamaxay Habnidaamka maamule loo dejiyey, structureka maamule loo dejiyey dhulka ayuun baanu ku adkaysanaa inuu sidiisa ugu fulo oo aan inta badan wixii lexleexdaa ayaa wax khariba. Marka town planku siduu yaallo ayaanu fulinaa, cidna kuma tixgelin oo qofna mid faqiir iyo mid taajir toona uguma dul qaadano in sidaa aan u dhignay structureka in laga bedelo. Marka taasaa saamaxaysaa oon weliba la daba soconaa adeegyadii, hadday tahay wadooyinkii, hadday tahay biyihii, hadday tahay leyrhkii, adeegyadii asaasiga, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, goob kastoo ay dadku degaan waxaan ku dadaalnay inaan gaarsiino anaguna adeegyada ay dowladda xaq ugu leeyihiin.
Cabdikariim Aadan, adu xogeeye dowladda hoosaatay, xisaab iyo juun iyo lacag iyo qasnad iyo waxba markaa xogeyaha mataqaanaa isaga hawlihiisa noqdaan. Dakhligiina iyo soo xeroodkiisa iyo ku camalfalkiisu waa mid caynkee ah?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta aad baad mahadsan tahay. Xogeyaha shaqadiisu dakhli iyo lacag iyo juun maaha. Runtii marka nidaamka aynu u shaqeyno dowladaheena, dowlad qarankeena laga hadlayo, waa mishiinka dhexe ee wareejiya weeyaan, shaqada wareejiya. Weliba waa haddii ay isaga iyo maayarkiis fahmaan oo wada shaqayn yeeshaan. Taasi waa taa. Runtii marka laga hadlo dowladda hoose guud ahaan, dakhliga dowladda hoose sanadba sanadka ka dambeeya wuu kordhaa, waana waxyaalaha runtii farxadda noo ah. Sharafteeda iyo karamadeedna waxaa le shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan waaxda cashuuraha iyo waaxda maamulka iyo maaliyadda iyo dee maamulka hagaya ee la shaqaynaya. Taasi waa tanoo suurtagelisay in mashaariicdoodu sanadba sanad ka dambeysa ay sii kordhaan, oo waxaa 2017-kii ilaa 21 mashruuc inay ahayn baa laga yaabaa. 2018-kana maxay tahay 23, 24 inay noqdeen, 2019-kan inay kasii bataan. Weli waxaan kuu sheegayaa in maxay tahay kororkaasi aanu 8% ka hooseynin, haddaanu ka sareynin sanad kasta kororka dakhliga maxay tahay cashuuruhu 8%. Waana taa noo suurtagelisa mashaariicdu inay iyaduna inay korto. Ma aha oo keliya maxay tahay kororka dakhligu iskama imanin. Runtii anigu waxaan dib ugu noqonayaa nidaamka maamul daadejinta iyo nidaamka dowladda hoose ee magaalada Berbera, golaheeda fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanku ay qaateen. Waxa weeye nidaamka aanu ku shaqeynay waxa weeye horta anigu markaan ku soo biiray tiimka, waxyaalaha ugu waaweyn aan guusha ku siin karo maxay tahay golahan deegaanka ee aan ku maxay tahay qayb ka ahay imka shaqadooda, waxaa ka mid ah inay dib u habeyn ku sameeyeen waxyihii dowladda hoose. Waxaa laga yaabaa qofka aan anigu weligii dowladda hoose ma soo gelin gudaheeda oo waxba igama xidhin, laakiin waxaa laga yaabaa dowladda hoose markaad marka lagu dowladda hoose ka waran, hadday indhaha isku qabato oday yaro gawooyo, kursi iyo miis yaro jajabay oo ilka jajabay oo faylo ha oo laga yaabaa iyo siigo iyo board inaad maaragtay sawir ka qaadato. Anigu markaan imi, maxay tahay, waxaan imi system dhisan, lix agaasime oo dhalinyaro ah oo maxay tahay academic ah, maamul ka hooseeya oo shaqaynaya, shaqadii la dhaadhiciyey oo loo madax banaanay, qof kasta shaqadiisa uu qabsanayo. Aniguna markaan soo joongareeyey waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaanu systemkii agaasimayaasheediina si fiican isu fahmno, si fiican wada shaqeyno, maamulkii fulinta qaybtii kale oo guddoomiye ugu horeeyaan aan wada shaqeyno. Waxaa laga yaabaa dad badan oo nagu xanta inay la yidhaahdo isku qof bay noqdeen oo kale, oo meelo badan baa su'aalahana laga weydiiyey. Isku qof maana noqonin, nin kastaaba shaqadiisii ayuu haystaa, laakiin team work baanu maaragtay ku shaqaynaa, waanu isku xidhannahay. Isna dee shaqa iga xidhan, anna shaqa, labadii shaqa haddii aan la iswaafajin dee lama wada shaqayn karo, carqaladu bay noqonaysaa. Marka systemka guusha ugu weyn ee horta keentay in ama bajad kordho ama mashaarici kordho ama maxay tahay indhaha lagu qabtaa, waxaan odhan kayaa waa systemka la dhaadhiciyey, agaasim kasta shaqadiisa u madax bannaan yahay, xogayu shaqadiisa u madax bannaan yahay, lala xisaabtamayo. Maxay tahay ammaantaana waxaa le golaha deegaanka oo noo suurtageliyey markaanu mashaariic soo bandhigno inay mashaariicda nala eegaan, nala naaqishaan, nala maxay tahay approve gareeyaan, ogolaadaan, kadibna nala xisaabtamaan oo aana farafaraynin runtii aanu sanadka intaanu shaqaynayno.
Aad iyo waa mahadsantahay, gudoomiye Cabdishakuur. Berbera waxaad moodaa inay ku warwartay samaynta wadooyinka iyo laamiyada. Xaafadii aad martaba laami baa ayaa ka samaysanayd, xaafadii aad martay intaasoo laami baa dhex maraysay. Imise dariiq baad ama wado ayaad samayseen tan iyo intii laydin soo doortay?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Wadooyinka marka hore waxaan u qaadanay istaraatiiji ilaa 2022-ka ayaan u qorsheynay in wadooyinka hore jirana dib habeyn asfal balaan lagu dhigo oo lagu hagaajiyo, wixii la kordhinayana la barbaroodo la kordhiyo. Marka Haddaanu taargetga ka dhigan lahayn waddo cusub aanu samayno, waxay noqon lahayd inaan 42 kilomitir oo waddooyin aan samayn lahayn oo magaalada markaas shaar u gelin lahayd. Lakiin waxaan ka door bidnay 42 kilomitir oo 80% kuwii horaa in la daryeelo.
Si wanaagsan.
Maxaan ku rahdaa, 20% la kordhiyo waddooyin cusub. Marka markaan suu kaa celceliyo kuwa rooga goosha la dhigay iyo kuwa cusub la geeyey, 42 kilomitir ayaanu muddada 6 sanadooda ayaan kaga shaqeynay magaalada.
Ku mataqaana Waxay igu maqalaa dad baad xitaa ka rarteen wadooyin ay degeen oo wadooyinkii aad dib u samayseen oo furteen. Taasi waqtigana miyay suuro gashaa?
Haa. Waxa weeyaan waa istaraatiijiyadan qaadana ah waxyaalaha quruxda magaalada soo saaray. Waxaan xasuustaa waxaan ku beeganay guryo seked ilaa lix guri ku dhisan yihiin. Oday weyn oo 60 jir wuxuu igu dhaartay in halkan lagu xalaaleeyey isagoo yar gurigan oo ku dhashay oo lagu xalaaleeyey.
Gurigana uu ku jiro meel khaldan oo mataqaana uu degay.
Sarfeygii baa qabsaday.
Waa tahay.
Oo marka horeba waxaana isku raran baa xaafaduhu sida Goljan oo kale.
Ayaa weli ku baahan jireen.
Haa, waa Goljan oo la yidhahdo maanta laamiye ka samee.
Waa tahay.
Marka waa dee muddo badan baa la kala dhexlayay.
Aad iyo aad.
Marka maxay noqotay, anagu qorshe la'aantii ma shaqeyno. Maaha wax nagu dhaco kolba maalin walba wixii nagu soo dhaca qalbigay wixii naloo sheegan lama cararno. Sanadka soo socda maxaan qabanaa baan nahnaa. Qorshaha waxaa laga yaabaa waddooyinka qaar inay laba laba wado ay qiimahooda u dhigmaan. Matalan haddaan 2 kilomitir dhigano in 4 kilomitir u dhiganto, sababtoo ah guryahaas marka hore waxaan dhahnaa imse guryaha ku jira, inta guri ayaan isla xaafadda laftigeeda ka binaynaa oon sii diyaarinaa. Dabeedna qofka waxaan ku nidhahnaa markuu soo gaadho ka soo guro alaabtaada, gurigan soo gal baan nahnaa.
Maasha Allah.
Hadduu markaa diido, markaa cagaftaan jiirsiinaa.
Waa hagaag.
Si sababtoo ah wayaan inaan qofkan muwaadinkaa dhibno oo aanu kadeedno ma aha, waayo halkan wuu ku beriyey muddooyin sanadaha buu soo deganaa. Hadduu sandaqad leeyahay sandaqadaan u dhisnaa, hadduu daar leeyahayna daartaan u dhisnaa. Taasaa keenta marka in waddadu waddo saxan oo tooso qurux badan ay u soo baxdo.
Ay u soo baxdo.
Haddii kale mid laga leexday oo laga leexday oo wada qalqalooda ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Waddo qalqalooda noqonaysaa.
Marka waddooyinku magaalada bartikeedan ka fulinaa waxay ka hawl badan yihiin waddooyinka cusub imkaan samaynayno.
Aad iyo aad.
Taasa markaa noo saamaxday.
Taas idin saamaxay. Cabdikariim, waxay igu maqaalaa shan waaxood bay ka kooban tahay degmo ama degmooyin ama degaan bay ka kooban tahay Berbera. Waxaa jira mid dowladaha hoose aad kaga duwan tihiin. Waxaan warkeeda hayay in aad tagtaan waax walba oo marka aad tidhahdaan miisaaniyaddii baanu samaynaynaa, maxaa u baahan tihiin, maxaad qabanaysaan. Sidee taasi u suura gashaa? Miyay dadku leeyihiin markaa aragti ay ku soo gudbiyaan baahiyahooda? Idinku miyaad leedihiin awood aad dadkaasi miisaaniyadda ay soo gudbisteen aad sidii ay ahayd ugu maamushaan?
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Abiib. Haddaan dib ugu noqdo nidaamka mashaariicda aan u fulino, waanigi markii hore kugu daro, waxaan ku iri waaxyaha dowladda hoose waa functional, way shaqaynayaan. Agaasimayaashuna sidii job description qorshihii maxay tahay uu maaragtay xeerku siinayay ayay ku shaqeeyaan. Dhammaan mashaariicda aanu qabanayno oo dhan waxay ku socdaan qorshe, waxaana ka mas'uula waaxda planning-ka. Waaxda qorsheynta ayaa mas'uuliyadda guud ee systemkan shaqaynaya oo dhan leh. Waxaana laga yaabaa meelaha qaar inaanay ka shaqayninba. Sanadku marka uu dhammaad ku dhow yahay, waaxda waxaa ka mid ah shaqooyinkeeda inay maxay tahay evaluation ku samayso mashaariicdii sanadkaa soconayay ee dhammaanayay, inta hadhay iyo maxay tahay waxyaha ay ku hadheen iyo inay maamulka kala xisaabtanto oo dhammaystirto, iyo inay diyaariso mashaariicdii sanadkaa soo socda. Masal bisha 10aad baanu bilownaa. Berbera waxaa ka jira shan xaafadood. Shanta xaafadood waxay leeyihiin shan santar oo dhammaystiran iyo guddiyo dhammaystiran oo dhammaantood hoos yimaada dowladda hoose, iyaguna fulin leh, shan xubnood oo fulina. Guddida qaar dhowr labaatan bay ka kabnayaan, 20 xaafadda ballaadhkeedan bay ku xidhan tahay, laakiin waa guddiyo shaqaynaya iyo xafiisyo shaqaynaya. Waxyaalaha waxaan markaa la sameeyaa, waaxdaasi waxay samaysaa marka hore xaafad xaafad bay ula kulantaa, xaafadda baahiyaheeda asaasi bay ka soo qaadaa. Marka dambena xaafadahoo dhan baa la isugu keenaa, shir baan isugu halkan aynu fadhino hoolka xagga sare. Wixii halkaa ka soo baxa ayaa haddana fulinta la soo hordhiga, markaasana anaguna naaqishna ama wax ku sii darna, sida inta badan ba dhacda oo sanadkan ba dhacday. Intaa markaan sameyno ayaanu haddana maxay tahay golaha deegaanka loo gudbiyaa. Taasi waa ta keentay in mashruucani uu hirgalo. Waa waxyaalaha sababaya waddada imika gudoomiyuhu wadooyinkan uu ka sheekeynayo kale, iminka labadii wadood u dambeysay ee midna iminkaan xadhiga ka jarnay, labana gacanta lagu hayo, xaafidii wane qadiimka ahaa ee Burcasheekh iyo Wadajir bay dhex mareen oo dhambaleen. Qorshihii 2017-kii markii ay dhiinka la sameynayay baa la diyaariyey. Waa ta keentay in guryo aanu naqaano inta guryo la duminayo, Guddidu ay qayb ka qaadato inay dadka la soo hadasho oo waxa weeyaan dee kunkiiba qof baa laga yaabaa inuu ka hor yimaado, laakiin guddida la soo hadasha iyagaa ka soo dhaadhiciya, iyagaa nala bara xataa meelaha aanu uga iibinayno guryaha, ileen magaalada gudaheeda weeyaan joogan iska banaan ma jiraan. Marka qorshayaasheeda oo dhan waxyaalaha inta badan u hirgalaan waa qorshayaal ka yimaada bulshada. Weliba waanu saxaafadda ayaynu markhaati gelinayo markaanu dhammaystirno shantii guddi iyo dadweynaha reer Berbera halkaa isugu keena, waxaan ognaa wixii idinku aa dalbateen waxaa ma yihiin. Markay qiraan haddii duplicate ka jiraan waanu ka saarnaa, haddii kalena kuwa ay ilaaween hadday ku jiraan. Iminka Berbero kale laba saddex mashruuc oo aanay xaafaduhu soo bandhigin oo wadada maxay tahay iminka Batalaale tagta oo kale Mansoor tagta ay ka mid tahay ayaanu 2019 ku darnay oo aan xaafadda ka imanin. Marka waxay noogu suurto gashaa dadweynihii reer Berbera iyo xaafadihii iyo gud iyo dowladda hoose wada shaqeynaya.
Gudoomiye Cabdishakuur Cadin, degmada la yidhahdo Burcasheekh wadooyin aad ka samayseen, waddo laamiya ku dhac fara badan bay u baahnayd baa la yidhi, anu siday tahay ma garanayo, maxaa dhibeedii ka soo gaadhay, sidaas iyada ugu badheedheen halkan?
Aan horta aan su-aasha hore yaro kabo. Hogayaha, marka hore awood ma u leedihiin inay u bandhigtaan dadka? Su-aasha jawaabteedu waa haa. Dowladda hoose degmadu waxay awood u leedahay haddii 10 bilyan oo shilin Somaliland qorshaha sanadka horumarinta ugu jiro, 10-kaa bilyan Si clearly baa loogu gudbiyaa.
Transparent.
Waayo xaafadan shantan xaafadood waxaan ku sameynay research, waxaan ku sameynay inaanu xog ka ururino. Waxaan naqaanaa xaafad walba populationka ku nool. Xaafadda Burcashiikh baa ugu badan magaalada. Haddii xaafaddaa 8,000 ku nooshay, xaafaddana 3,000 ku nooshay, isku si ugama wada faa'iidaysanaya mashaariicdii. Marka qorshaha ugu talagalna waxaan dhahnaa xaafadda Burcashiikh waxaan u haynaa 3 bilyan ama 4 bilyan baan u haynaa oo shilin Somaliland ah. Marka maxaa kugu dhib badan aad u baahan tahay? Marka xaggii dowladda iskuuli waa run, haa, waan awoodaa. Waxaa se opposite ku ah selectionka dadweynaha. Waa anagii kaga cabanay sanadkan 2019-ka miisaaniyadda sameynaynay ayaanu ku cabanay. Waxaanu nidhi waxaana dhaliila ama na maaga aqoon-yahan, siyaasi iyo qof mutacalin ah. Marka la dooranayo mashaariicdana ma yimaadaan goobaha, goobta wax lagu dooranayo ee aqoonta leh. Marka dambe uu meelaha yidhahda sidan iyo sidan. Marka waxaan tixgelinaa bulshada u baahan. Marka iyagu waxay dooranayaan waa wadooyin, waa caafimaad, waa hooyo inta u muuqata weeye. Marka waxaa jiroo kale lacagtan dadku iyagaa iskale. Haddii dadku ay u fakeraan in dhaqaalaha loo abuuro, la kobciyo sanadkiiba magaalada maqanaa, maxaan ku dhahdaa, 100 inanoo dhalinyaro maanta loo sameeyo fursad shaqa abuuro, maxaan ku dhahdaa, maalgelin loo sameeyo, la siiyo dowladda hoose ay kobciso oo la yidhahdo sanadkan wadooyinkii waynu dhamaynay, aynu arday 30 inan aan jaamacad dibadda u dirano, waa wax la doonaya in lagu hirto. Marka xaggaa taasi weli weyn tabaynaayo xagga dadweynaha kama timaado selectionkii aanu doonaynay. Marka qeybta wixii ay iyagu soo jeediyaanna waanu qaadanaa, intii aanu kaabaynana waan ku kaabnaa. Sida xooguu sheegay in wadooyinka noocaasee wadnaha ana la saaro, maxaan ku rahdaa, asfal balaanka la saaro. Markaan u soo noqdo Burcashiikh, iminka taanu fulinay waxaa nagaga xanuun badan taanu ugu darnay qorshaha 19-ka. Tii hore 1 kilomitirun bay ahayd, tan waa 1 kilomitir iyo badh. Boqolleyda ugu badan waxaad sawirataa markaad Burcashiikh taagan tahay, adigu Hargeysa ka timi, Goljano sawiro. Marka waxaanu doonaynaa waddo caddaysa inay meeshani xaafad tahay oo adeegyadu dabdamisku gaari karo, caafimaadku gaari karo, maxaan ku rahdaa, iyaga looga gurman karo haddii Ilaahay naguma keeno wax dhacaan, ya nabadgelyo haddii wax ka dhacaan wax laga qaban karo, maadaama sidan dee isu tahay waddo halbowlaa inaan hadna ka dhex saarno mar kale. Marka horta mar haddaanu qorsheyno, qorshaha ku darno, qorshahaasi intaan mid 3 bilood ka hor, markii matalan bisha lixaad bay leeyihiin, waxaa la bilaabaya bisha saddexaad baa lasii bilaabayaa, guddida xaafaddaa lala shirayaa, ciday saamaysay baa gurigii lala tegayaa, waa loo sheegaya, waxaa laleeyahay waddadu halkanay maraysaa, way ku qabsatay. Marka waxaan runtii u mahad celinayaa dadweynaha reer Berbera oo runtii aan odhan karo waa dad xadaariyiina, waa dad u bisil dowladnimada, waa dad jecel markaad waxu soo jeeso. Eeg, annagu waxaanu ka ilaalinaa inaanan ku tacadino oo aanu dulmino, aanu burburino dee. Ilaa qofka muwaadinkaa maaha inaad cagabs ka geliso aad burburiso maaha. Hadduu marka hore si khaldan u degay waa inaad baydhisaa, haddii aanu khalad u degin haddii ay qabsatayna waa inaad isna baydhisaa. Marka 3 bilood ka hor baanu kasii shaqeynaa wadadaas iyadoo noo clear ah waan buuqii qeyla tooni jirin baa marka dambe anagoo raalli kula ah gurigii isagu qofka u horeeya ee dumiye u noqdaa.
Marka
Marka Marka dee haa, waxay u baahan tahay inaad bulshadii isku xidhnaataan. Haddaanan bulshadii isku xidhnayn, noo suurtageli mayso ciidaanu kaxaysanay iyo dowlad hoose xoog badan nooma suurtagelayso. Haddii xitaa ay dhacdana, waa cawaaqib xuma reebaysaa iyo qofkii markuu ku arko dee kuguma niyad samaanayo, kumana jeclaanayo. Marka waxa weeyaan ummaddii dee dadkan dooratay iyo bulshadan dooratay labadiiba waan isugu wadnaa in nidaamkina shaqeeyo oo aan laga leexleexanin, ya oon qofna lagu raaligelinin, isagana wuxuu rayd u yeeshay in laga shaqeysiyo. Saasaa markaa noo suurtagelinaysaa. Tadambaa insha Allah nagala qayb geli doontaa.
Insha Allah. Aad baad masta gudoomiye. Dadweynaha wax soo doorta gobollada iyo degmooyinka markaad waraysato, waxay khaatiyaan bilah ka istaageen dadkii ay soo doorteen. Waxaa la yidhaahdaa golayaasha deegaanku ama 25 bay noqdaan ama 21 ama 17. Waxaa la dhahaa waa 21 maayar ama waa 25 maayar ama waa 17. Haddaynu farta mataqaanaa yani ku kala aarsan weyne baa la dhahaa, oo maamuska qaadid iyo guddoomiyihii maanta mataqaanaa la ridaya iyo arrimo noocaasa waqti fara badan ku luma. Ma isleedihiin taasi kolleyba wax yeel layahayd? Idinku se ma ka xoroodin oo taa ma ka korteen?
Golaha deegaanka ee degmada Berbera markuu soo baxay, isla markuu soo baxay buu ciyaarta dhamaystay. Wuxuu ku soo baxay giim adag oo aad u adag oo bulshaduna dhinac ka ahayd. Markaa markii uu guuleystay giimkaa, markii lagu kala guuleystay ayay u suurto gashay Berberi inaanay noqonin meel lagu soo noqnoqdo. Waxaana odhan karaa waxa saamaxay waxay doorteen ciday u arkayeen inay markaa ay wadi karto.
Kala wadi karto.
Haa. Ilaahay wuxuu noo sakhiray inaanu helno golo degaan oo caafimaad qaba oo dantiisa shaksi ka horreysiyay danta dadkii soo doortay. Marka taan kaga duwannahay aan odhan karno waxaan golayaasha kale kaga duwannahay waxa weeyaan golaha deegaanka wuxuu u shaqeeyaa sidii loo doortay, nidaamkii loo doortay. Ma arkaysid xildhibaan golaha deegaanka oo Berbera ah oo faragelin ku haya nidaamka fulinta. Waa golo degaan iyo fulin baanu kala nahay. Anigu golaha deegaanka laba xil baan haystaa. Marna waxaan ahay guddoomiyaha golaha deegaanka, marna waxaan ahay guddoomiyihii degmada.
Marna xubin ka mid ah. Degmada.
Haa. Marka fulin bay ii doorteen anigii ku-xigeenka. Xogayuhuna waa xogayihii fulinteeda ooda hoose.
Aad iyo aad.
Xogayuhu kuma farageliyaan xildhibaanadu, kama qabsaan shaqadiisa.
Hawshiisa.
Qof shaqaale dooda hoose oo ay dhici karto ama ay dhacdayba ma jirto. Marka taasaa caafimaadka keentay inay bulshada Berbere ay hesho hufnaan iyo nadiif iyo shaqo wanaagsan u hesho. Haddii ayba tabasha jirto, waxay leeyihiin qaab loo maro. Haddii uu qallooc jiro, waxay leedahay qaab loo saxo. Labadii biloodba golaha deegaanka ee Berbere wuu fadhiistaan. Marka 2 bilood dhamaataba way soo fadhiistaan, dabadeedna wixii ay gudbiyeen bay yidhahdaan ka jawaaba, dabadeedna waxaas ma fuleen, dabadeedna hadday fuleenna way mahad celiyeen, haddii kalena asbaabaha. Even xitaa qaar baa dibubedel lagu sameyn karaa, loodhan karaa mashruucaas waxaa ka habboonaaday, xaalad baa dhacday, waxaa dhacdaa abaaraha inagu yimi. Marnaba qorshaha abaarada miisaaniyadda laguma daro, lama yidhaahdo abaar baa inagu dhaci doonta $200,000 ha loogu daro.
Rabbaani dusha ka yimaada.
Haa, haddama garatay 2 bilyan oo shin Soomaaliya ha loogu daro lama yidhaahdo. Marka markii saasoo kale dhacdo, waxaa la odhanayaa sababaynu laami u dhisnaa ama taale dadkeenii baa dhibaataysane, golii baa fadhiisanaya, deedna mashruuca la bedelaya, dee dadkan ha loo gargaaraa la odhanaya, ha loogu bedela raashin iyo gurmad. Marka saas anaga aanu kaga duwanahan isleenahay golayaasha kale ah.
Cabdikariim, kolley waad isla sixi doontaa labadiina wixii aad xog haysaan. Astaamo badan oo Berbera ah ayaa soo kordhay ama taalooyinka wadooyinka isgoysyada ku dhex yaalla. Aad waxaan u jeclaysanayay halkaa Berbera Beach astaan ku hortaallay oo aan ahayd ama markaba ama dooni saaran meel saaran. Hargeysa waxay ku faani jirtay diyaaraddii meesha saareed iyo gacantii iyo waxaynkaasoo kale ah. Meel halkaasaa kitaab ama buug baan arkay aad u qurux badan. Imse astaamada noocaas oo indhaha soo jiidanaya dadka soo gelaya ayaa Berbera laga sameeyey sanadahan dambe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Berbera de waa meel taariikhi, waad garanaysaa. Taalooyinkana waxa weeyaan waa isgoysyada ay inta badan badan yihiin, qaarkoodna muddo dheer ayay jireen oo dowlabiyadoo kale waad garanaysaa, in la tagona waa muhiim oo uu TV-ga qaranku tago. Waxa weeyaan qaar baa dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 40 sano, qaar baa 70 iyo 80 sano jiray. Tan iminka doontu ay saaran tahay iyo taal ahaan way cusub tahay, waana taalooyinka maxay tahay isgoysyada dowladda hoose ay ugu talagashay mas-uulka ka tahay. Marka maadaama dee aynu xeeb ku naallo, Waa taariikh ahaan in dee la arko doontii iyo baddii ayaa ka muuqata.
Way. Aad iyo aad.
Marka taasaa jirta.
Waa tahay.
Mid magaalada bartankeeda baa jirto, cigadoon ku hor taallo iyana taallo ah, saldhigga hortiisa way ku taallaa.
Way.
Taa kitaabka oo runtii halkaa marka la gaaro caanteynada la odhan jiray way fogeydba oo dadku way u lugeyn jireen, Magaaladaba may ahayn.
Magaalada may ahayn.
Laakiin imika dhalinyarada dambe oo dhami waxay u taqaanaa kitaabkay u taqaanaa.
Waa tahay.
Taas iyadu way cusub tahay oo intii golaha deegaankani joogeen ayaanu samaynay oo dhowaan baanu samaynay 2 sano gudahood.
Ayaa samaysay.
Marka lix toddoba way gaadhayaan.
Gudoomiye Cabdishakuur Maxamed Cidi, marka dowladaha hoose iyo waxaa dadku ay xamanayaan, waxaa la yidhaahdaa nimanka mas-uuliyiintii marka qof dowladda dhexe ay wax soo qorto ama qof meel kale soo maray rubuc la siinayo, nus kiilo ama kiiloba bay qaataan iyaguna mas-uuliyiintuna oo mataqaanaa way dhex raacsadaan. Ama wax weyn wax yar markay bixiyaan iyaguna wax weyn bay yeeshaanoo kolley sheer kaa maqnaadaba la yidhahdaa. Maxaad kaga jawaabi lahayd su-aasha?
Yara qal saan u qalo, ma dhulba, ma lacag la siinayaa, ma shirkadba, ma qandaraasba?
Wax business ku jiro, ama dhul ha noqoto ama qandaraas ha noqoto ama dhul, kolley wax ka soo baxaya iyaga markaad eegto.
Kolley halka kore xanuunsan waxaan malayna dhulun ka hadla sidee.
Way.
Horta Berberiyo waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa sida Hargeysa loo iibiyey guryaheeda looma iibinin.
Way.
Dantii guud, haa. Tasarufka dowladda dhexeena madaxweynaha doo sarreeya. Madaxweynaha qaranku markuu warqad soo qoro, specific qofku wuu soo qoraa. Annaga toos nooguma soo qore, wasiirka howlaha guud buu qoraa. Wasiirka howlaha guud markuu qorana wuxuu soo qoraa maayarka degmaduu soo qoraa. Wax alle waxaan ka bedeli karnay, wax shuruudaan ku xidhi karnaa. Annaga wuxuu noola imanayaa warqad madaxweynihii uu ku amrayay wasiirka iyo wasiirka warqadiisii markuu intaa noola yimaado, sabab allaalihi sabab wax lagaga qaadi karaa oo ama musuqmaasuq loogu bareeri karaa maba jirto dee, ilan wax uu soo maray nidaamkiisii.
Waa ma jirto.
Wax la kala googooyo, wax la kala qurbana Ma laha.
Ma jiraan.
Waa magaalada qura ee dalkan ku taalla ee dhulkeeda wadda hoose bixiso. Marka hadday iyadu dhulkii bixinayso, dee sabab ay u ileyso mid kale dhulkiisa Maba taalo.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahay, waxaan dhahnaa nagu caddeeya haddaad wax dareen noo hayso, inta bulshadeeda hor fadhiisano dhahnaa Noo sheego, nagu caddee, bal waxa taada kaasaa dhacday, kaasaa dhacday.
Aad iyo aad. Nagu caddee.
Marka waxaan jeclaan lahay haddii adiga kule Hargeysa ka timiye inaad waxaa dareenka Hargeysa lagu hayo aad tahdo Wararkaasaba taas wadankii 30% qaatay.
Waa halkaa.
May, taa wayna kasoo gudbaynaa guddoomiye. Dareen iyo doc midna uma hayno oo mataqaanaa caddaynteedu ma taalo. Waxaa nagu maqaalaa wararka dowladaha hoose ee aad kaga duwantihiin sida guddoomiye xusuusiyey, Berbera dhulkeeda dowladdaa leh. Deegaanadii kale waxay xukumaan beere dad leeyahay. Haddaad magaalada ay dhaafto mataqaanaa mitir waa dhul dad leeyahay. Hargeysa laa Boorama inta dhex socdaan cidi lahayn ma jirto. Sidee ku suuro gashay markaa in weli dowladdu ay dhulkii iyadu hayso oo ay qaybinayso oo ay wax ka bixinayso, guddoomiye?
Waxaan ku xasuusinayaa Berbera waa wadnaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka bini aadamka hadduu wadnuhu istaago ma sii noolaado. Dalka dhan ba halka dhaqdhaqaaqda waa halkan. Waa markaa reer Berbera waa dad dowladnimada ogol oo ilbaxa oo aan suurtagal ka ahayn. Yaa imika waxaad ii soo gashay iyadoo bulsho badan ka taagan tahay. Bulshadaa dhan waxay cabanaysay waxay ahaayeen dadkii ku jiray dowladda, guryaha dowladda. Waxay u soo mareen nidaamkii inay halkan inta ma dhacayso intuu qori soo qaato unaya kaala iga qaada aniga gobolada kale, laakiin halkan waxaa marayaa raydkii inuu cawdo oo u tago maamulkiisa.
Oo laga dhegeysto.
Haa. Marka waxaa ku suurto gashay marka koowaad dadka reer Berbere waxay kala garanayaan waxaan dowladdaale adigu ma lihid. Dekedaa dowladdaale waa national, ummadda oo dhan baa reer Somaliland baa reer Berbere ma laha, qofna ma laha. Haamahana saas leeg wey, weliba iyagaa ugu damaqsho badan oo u cawda. Marka haddaan si kale u dhigo, marka koowaad meeshu waa xeeb. Maadaamay xeeb tahay, suurtagalka ma noqonayso noloshu sida Hargeysa oo kale ama meelaha Burco kale dhulka qabow inuu qofku intuu iska fadhiistay yidhahdo awogeyba halkan beer ku lahaan jiray. Way jiraan beeruhu, laakiin waa meelaha durdurada ah ee magaalada hareeraheeda ku yaala la yaqaano weligeed ba soo jiraanka ah. Halkaana dee waa beero wax soo saar Ay dad leeyihiin.
Waa wax dad leeyihiin.
Marka waxa inta badan maamuladii Somaliland ee u kala dambeeyey laga soo bilaabo waxaa Jibraan Cigaal ya iyo intii ka dambeysaba waxaa lagu seefgareeyey maadaama magaaladu kooban tahay, sidaa markaad koonfur u dhaqaaqdo dhinac kasta uga dhaqaaqo buur baa soo celisaa, bari iyo galbeed bay u baxdaa. Dhinac walba dowladdu waxay ku sartartay digrata madaxweynaha ku xidhan oo waxaa la yidhahdaa waa free zonkii, waa maxjarkii, waa xero ciidan, saasay u xidhantay, waa dantii guud oo da kilomitir raaca. Imika Hargeysa ma kasoo helaysid 10 kilomitir oo dowladdu leedahay kama soo helaysid. Maroodijo xidhan baad ka soo hele 10 kilomitir oo u xidhan dowladda oo leeyahay 10-ka kilomitir dowladda iskale. Marka sidaasay ku suurta gashay dadka oo dowladda iyo nidaamka jecel inay faraha ka laabtaan, inay wixii ummadda ka dhexeeyay gaargaar u qaabtaan. Imika wada aragto dee wuxuu ku leeyahay beer 5 kilomitir anigaas kale ugeebay aabbahay baa lahaa ii qorshey buu ku leeyahay, isagana nashqadiisii haysta. Dee dowladdu mahayna ku egta, mahayna ka qaadaabee tahdo, isagana wax macquula isaga ka siiso, halkuu isagu dowladda 30% ka siinayo ama 20% siinayo, isaga 20% la siyaabee oo 80-kana ummadda dad loogu adeego, loogu shaqeeyo. Taasaa saamaxday markaa annaga noo
Xogaya dowladda hoose Cabdikariim, waad ka yar jeeb roonadeen maayarada degmooyinka intooda badan oo deked baa lahaydeen oo malaha kabis waxbaa baa aad ka heli jirteen. Dekedii way heer kale oo qaran bay u guurto, waa tii DP World matan arrimaha. Ma waxbaad ku weydeen jeebkiinii, ma waxoogaabaa hoos uga dhacay, mise weli walaadintiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintaa Berberi inay dekeda lacag ka hesho way soo noqnoqotay, meediyahana meelo badan bay ayay gashay. Horta waxaan doonaynaa dadweynaha reer Somaliland guud ahaan inaan u sheegno dowladda hoose inaanay dowladda hoose dekeda wax xidhiidho ay la leedahay, ama markii hore ha ahaato ee dowladdu toos gacanta ugu haysay, ama iminkoo DP World ku hayso ha noqotee, horta dowladda hoose wax xidhiidho ay la leedahay ma jirto ee dekeda, marka dekeda laga hadlayo. Taasi waa taa. Customka ayaa iyadana la yidhaahdaa lacag baa dowladda hoose loo jaraa. Waa run, way jirtaa, laakiin waxaad arkaysaa dad oranaya 10% ayaa dakhliga guud kastamka ee dalka soo gala. 10%-kaasi waxaan doonaa inaan cadeyno head ama laba ama saddex ka mid a 300 head inay tahay, oo weliba kuwa ugu laga dhuudhuubana ee ugu itaalka yarana. Taasi waa taa. Waxaan meelaha anugu dakhliga ka helo haddaan idiin sheegno, dhulka ugu horeeya, maadaama dowladdii ay dhulka gacanta ku hayso, dowladda hoosena ay bixinayso cashuurta iyo dakhliga dhulka naga soo gala weeyaan kan laga hadlaya. Waxaa kaloon maxay ta ururinaa annagu senti nagama dhul dhaco. Waxaa laga yaabaa in dad meelaha ka cabanaya la arko, la yidhaahdo ama gaari baa lacag laga qaadaya meel lagu xidhay ama biyaa meel lagu daadiyey, kadeedkaas uuna haysta social mediaha. Ganaxyada qofna uma dhaafno. Marka dekeda iyada shaqo kuma lihin. Dakhliguna wuxuu ka yimaadaa uun waa dhulka iyo maxay tahay cashuurihii oo aanu dee anigu magaalo yaroo kooban baanu nahay malaha oo dee waanu ka adagnay, guryahana way noo tirsan yihiin. Marka dee dakhligu mana dhaafin.
Maxaad ku daraysaa gudoomiye?
Waxaan ku darayaa halkaa aan kusii yar ballaarinaya oo in dadka bulshada ay fahanto, waayo iminka Berbero keliya nama daawanayso, ummadoo dhan bayna daawanaysaa. Dalku gobol kastaaba wuxuu leeyahay kastan. Kastankaana degmada wixii ka soo baxa waxay ku leedahay percentage. Marka horta degmo aan kastan lahayn ma jirto. Marka waxaan leenahay kuwan odhanaya waxaan nacnaa wuxuu Ilaahayna siiyey baanu hayaynaa anagu, alxamdulilah nacnaa. Waxaanu doonaynaa degmooyinku sidaanu miisaaniyaddeeda usoo bandhigno, ilan waa transparent, inay usoo bandhigaan. Annagu dakhligu meeluhu naga soo galo, iluhu naga soo galo baanu caddeynaa, u sheegnaa. Miisaaniyaddu intay tahayna waanu sheegnaa dadka tiro ahaan sanad walba. Waxaa kaloo sheegnaa, maxaan ku dhahdaa, waxaan ku qabanayno waxaas, wax kastoo noqonayso hirka, wax kastoo ka noqonayso ayaanu ka sheegnaa. Marka waxaan leenahay kastanka Maroodi Jeex iyo kastanka Burco iyo kastanka Laascaanood iyo weliba Laascaanood yaanaan hafrine, waxaa la yihahdaa wax laga qaadaa wax yaroo aan hadda ma garatay. Ha, waa waxyaalaha ay u baahan tahay Laascaanood in 100% wixeeda la siiyo si ay degmada uga horumarto. Marka annaga haddii aan kuu soo koobo degmada Gabiley iyo degmada Berbera, wuxuu Ilaahay siiyey janis. Midna waxa ku taalla Berbera oo dee dekadii baa ku taalla, midna kastankii weynaa baa ku yaala, dee waxa ugu badanee Etoobiya gelaya ama ka soo baxaya ayaa soo mara. Marka waxaan leenahay kastanka isku sii un baynu wax ka qaadanay, dee ninka hashiisu ina dararto dee bismillah ha yidhaahdo, ilan kulle baa waa la kala caana badan yahay.
Laakiin
si gaar oo aan kaga duwanay dowladaha hoose habeeraatee ma jirto. Oo kabkoo kale halka ay caasimaddu 31% qaadato, oo ay Burco 25% qaadato, kabka guud ee dakhliga looga jaro dowladda 12.5 ka looga jaro, Berberi 5% 8 degmo loo sii qaybiyo ayaanu qaadanaa. Marka haddii kale wayn anaguna soo galnaa raashiyadii oo aanu nimaadnaa. Marka waxaan ku soo ururinaynaa uun Cashuuraha waa la qaadaa, degmo kastaana way qaadataa, dee wixeedana ha urursato cashuurta ka dayacan, bulshadeena dib ha ugu celiso, hana soo bandhigto hayso.
Mudane guddoomiye, waxaad soo fadhiisataa makhaayadaha laga shaahaynayo magaalada, waa iska dhex lugaysa oo askarku daba socota maan arkaynin muddadii muuqatay. Miyana dhicin weli in meelo bud yar lagala soo tiigsado oo mataqaanaa dowladaha hoose way dhib badan yihiin oo way dagaal badan yihiin, marna ka qabta maayarkiiba bakoorada ku dhacday, bud ku dhacday, ma la yidhiyo mataqaanaa arrintaas ma dareentay?
Walaahi waxaan aada ugu farxo ayay ka mid tahay. Waxaanan isleeyahay waxaan ku badbaadnaa waa cadaaladda. Qofka anagu waxaan nahay malaha doodaha hoose ee shaqada joogtada u qabta, maalin laanu qabanaa, maalin aanan qof xidhin ma jiro, maalin aanan meel duminna ma jirto, maalin aanan sees cagaf gelin ma jirto. Sees dhan oo 200 mitira ayaan cagaf soo gelinaa, soo laabnaa, guryo dhan oo sharci darro lagu dhisay baan duminaa. Qofka markaana dulmiyin waad ka nabadgelaysaa, laakiin haddaad dulmido magaalada nabadgelyo ku marmaysa. Sababtaa noo saamaxday waxa weeye, annagu waxaan ku farsaxnay bulshada iyadoona jecel bayna dooratay. Sabab bulshadiina jeclayda sare noo qaadaysay haddana staff nooga ilaaliya ma jirto. Waanu la quraacanaa, waan la qadaynaa, waan la cashaynaa, duruuftooda waa dhegeysanaa, gobol baan ku dhegeysanaa, masaajidadaan kula tukanaa, ciidanana gaadh nagama hayso. Askariga waxaan ku nahnaa xafiiska dowladdu ay leedahay hortiisa joogo ilaali, laakiin annaga hana ilaalin nadaa, waayo haddaan anigu aan aamin noqon waayo dee dadkaygana ma maamuli karo. Marka alxamdulilah waxaan ku faraxsannahay iyadoo ay dhacday in badan, iyadoo askartayda la laayey oo ay dhacday askartayda inta la laayay ayaan ana dhacin aniga in wax lagu dhufto. Waayo xitaa dhaqan ahaan dadkeenu dee mageyda la yidhahdaa, ninka mas-uulka ahi waa mageyda wey, maaha ninkii aad feerhkiiyo gacanta isku celinayseen maaha. Waa xasaanad baad siisay, adigaa siiya xasaanadda, xasaanadii aad siisay buu ku badbaadayaa. Marka waxa dhacday waqtiyada qaar dadku cadhoodaanoo dee mararka qaar aan fulin badan baanu gelnaa. Maxkamaddu waxay tahdaa meelay 10 sannadood fulin kari wadaa la fuliya, waanu jiirnaa, waanu fulinaa. Deedna qof gadoodsan baa kusoo gelaya isagoo askariga dilaya ayaan farna taabsiina annaga. Marka Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, waxaana isle waxaa ku badbaadeen waydaan dulmiyin dadkan ayaan isleenahay.
Gudoomiye saaka, waqtigii JPLG aad wada joogteen, oday gaboobay oo indhala iyo islaantiisii oo malaha iyana gabowday iyo ku yaroo gacan tahay ayaa kusoo tiigsanayo, Cabdishakuur taabsiye, Cabdishakuur iga suma buu lahaa. Muxuu doonaya ninkaasi? Ma la kulantay?
Haa, weliba hadalkiisu wuxuu u dhacayay waxaan kaa waayay xafiiskii. Waan isu taagay, waan la ballamay. Kolley bulshadii aan aqaanay magaalada ee joogtada igu iman jirtaan xiriirka lahay amaan ku naqaan, anagu xitaa waxaan naqaanaa waxaa noo diiwaan gashan. Baahidu ma dhammaato, baahida qofka koobaad iyo ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ilaa baahidu anay soo gaadhaa ka ugu lada magaalada. Marka dadkii aan la kulmi jirin horta mu ahayn, laakiin hadalkiisa waxaan ka dareemay labada qofba inay yidhaahdeen waxaanu kaa weynay xafiiskii. Labada maalmood waxaan ku mashquulsanaa mashruuca mashaariicdan loo socday iyo howlahan iyo dhiijiyadii iyo maayaradii joogay magaalada. Marka si degan baan ula hadlay, waxaan ku uri wixii aad u baahan tahay ilaa waftigii baan wadaay xafiiskii u kaale, markaa insha Allah waan kulmi doonaa.
Waad kulmi doontaa.
Ballan baan sameeyey.
Waa soo gabagabeynaya, khayr Allah ku siiyo. Xogay, mashaariicda 2019 ma idinka dhan tahay oo qoraaladeeda iyo wixeedu madax xidhan?
18.
19.
18.
Adaa saxsan. Waa mahadsantahay abi badaa, mahadsan tahay. Haa, runtii waa waxyaalahan ku faano waxaa ka mid ah inaan anagu mashaariicda waqtigeeda iska dhammaystirno. Mashaariicdii 2019-ku waa naga dhan yihiin, waa publish garaynay, maxay tahay xildhibaanada golaha deegaanku way ansixiyeen, iyadoo weliba grassroot ka timi iyo sidaan kuu sheegaynay bulshada ka timi, waxaanu ku daray inaan ku darnay, weliba waanu shaacinay oo waxa weeyaan meediyaha ama kan qaranka ha ahaado annaga noogu horeeyo muhiimadda koowaad leh, ama kuwa privateka iyo social media ha ahaadee, ilaa budgetkii oo sawiran baa ku dhex jira sida gudoomiyuhu sheegayay, oo maaragtay maca budget linekii uu ku yeelay iyo wixii lagu qabanayay. Marka hal qodob baan ku darayaa, taasi waa taa. Waxaan taabanayaa maadaama ay gabagabada ku dhownahay, mashaariicda runtii anagu ku faano waxaa qayb ka ah nidaamka maamul daadejinta, ama JPLG ha ahaato ama keena dowladda decentralizationka caadiga ahba ha ahaadee. Meelahaan ku faanana waxbarashada iyo caafimaadka ayaa ka mid ah. Waxbarashada haddaan soo qaato, 48 iskuul hoose dhexe oo gobolka o dhan ku yaala oon degmada gudaheeda ku oolin ayay dowladda hoose gacanta ku haysaa. Waxaana jira xafiis gaarahoo dowladda hoose leedahay Iyo shaqaale gaar ah oo waaxda arrimaha bulshada ka tirsan oo gacanta ku haya oo gaadiid leh, ilaa kuwa four wheel drive ahoo looga baxo hayjada looga baxo oo dhaqaaqo uun marka loo baxayo kormeer, iyo kuwa gudaha lagaga shaqeeyo. 200 iyo dheeraad macallin iyo 170 ama in ka badan oo subordinate staffana gunooyin baanu siinaa. Taasi waxay noo suurtagelisay inaanu qayb ka ahaano waxbarashadii asaasiga ahayd maaragtay hoose dhexe sida nidaamku sheegayo. Waanu ku faanaynaa runtii aad iyo aadna wasaaradda waxbarashada waan ugu ammaanaynaa albaabada ay furtay, iyaduna way ku nasatay, inkastoo aanu weli dee maaragtay wax badan ka dhiman yihiin wasaarada kale. Waxa kale oo aanu qabanaa shaqooyin badan oo ka mid ah waxbarashada oo aan mandate-kayga ku jirin, oo misal dhisidda dugsiyada oo kale mandate-kii kuma jirto. Haddana maxay tahay, maanta waxaanu booqanayno aanu JPLG tusaynay dugsi hoose dhexe oo aanu xaafadda magaalada cusub ee Finland la yidhaahdo aanu ka dhisnay. Weliba maadaama aan wasaaraddu u haynin budget si uu iskuulka u shaqeeyo, macallimiintii aanu anagu iyada oo siyaasadii wasaaradda ay marayaan aanu anagu macallimiintii qornay oo lacagtii iyo mushaharkii anagu aanu siinayno ardayna ay maanta dhiganaysay. Waxaa kale oo aanu iyadana gacan weyn siinaa waxbarashada sare. Waxaanu filayaa inaan nahay dowladda hoose keliya in ka badan 200 oo arday, haddana 300 ba iminka gaaraynin. Gudoomiyaha sixi doona waxaan ka tagee jaamacada aan ka bixino, taasina culays badan bay annaga nagu tahay ka bajad ahaan iyo ka dowladaha hoose ahaanba. Haddana targetkaygiina kama duwine, maxay tahay, waanu baritaarnaa dhalinyarada. In ka badan 200 oo arday jaamacad ka bixinayso oo koogu yidhi uu $50 yahay, waad garan karaysaa culayska ay leedahay. Xagga caafimaadka way kala horreeyeen waxbarashada iyo caafimaadku, gadaal baa laga soo daayey. Maxay tahay, wasiir Xagla Toosiyaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bilowgii oo nala qaatay go'aanka isaguna inuu soo dhaadhiciyo waxoogay deegaamaynta caafimaadka. Waxaanu gacanta ku haynaa ilaa 5 MCH oo weliba aad soo booqan kartaan. Siyaasadda wasaaradda iyo dowladda dhexe ayaa lagu dhaqaa, laakiin haddana dhulka iyo dhismihiisa iyo dawada iyo shaqaalaha iyo subordinate staffka iyo dhiraynta, actually waa inaan sheegno magaaladu magaalo kulul, meel kastoo in la dhireeyo markaad shaqo qabanayso, intaba dowladda hoose ayaa gacanta ku haysa.
Waay, Cabdishakuur, maxaad ku darleyntaa?
Waxaan yara bayaaminayaa uun 2019-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah, waa nabad ku gaarno iyo nolol. Kama fakerayno ama kama warwareyno qorshihii aanu dhignay ma fulayaa
mise ma fulaya.
Ee waxaan ka warwareynaa uun barjadkii oo daraskii miisaaniyadda sameynay inaan taargetgareyno in cashuurihii sanad walba waanu kordhinaa. Saa wuxuu ii sheegay 8% ilaa 11% ayaanu kordhinaa. Marka waxaan focuskaygu yahay uun inaanu dakhliga helno si uu bille, waayo maalin lagu soo dhaca dakhligu deedna billuu noqdaa. Marka maadaamuu maalin walba soo dhacayo dakhliga, maalinla abaad ku xisaabtamaysaa percentagekii aad kordhisay ma ku jiraa. Haddii aanu ku jirin, waxaa suurtagal ah ama waxa hubaalba inaan la qabanayn mashruuca. Marka ana focuskaygu ma aha waanu qabanaynaa, way noo qorshaysan tahay, waanu diyaarsanay, waa inaanu taarget gareynaa uun oo dadkana fahansiinaa. Runtii aad ugu mahad celinayo dadka reer Berbera waan hore cashuurta u bixin jirin, laakiin intii golahan deegaanku yimi guri walba iyo bakhaar walba iyo dukaan walba waan ka qaadnay cashuurta. Si wanaagsan bay cashuurta u bixiyaan, waana tasaabtay. Qofku markuu arko inaad u adeegayso, wax u qabanayso oo aad u shaqaynayso, isna wuu bixinaya wixii ku baaqday. Marka anigu aada ugu mahad celinaya. Waxa weeyaan waxaan noo qorshaysan 2019-ka inaanu focus gareyno ilihii dakhliga aan ka kordhinaynay iyo inaan dakhligayga aanu sii laban laabno.
Waa soo gabagabanaya guddoomiye, laba su-aalood gaagaaban baan adiga gaar ku weydiinaya.
Weydii.
Adigoo beeraleeya oo halka biyo guura waxay ugu dambeysay haddii la kuro yahay tamaandhada iyo kaabashka iyo saladku ay nooga soo baxo, miyaad haleeli waday beerta iyo hawlaheeda oo xagga siyaasadda iyo dowladda hoose iyo madaxnimada adigooda?
Waxaan jeclaan lahaa inaad booqato biyo guura iyo reerkaygii miyiga iyo beertiiba inaad booqato. Inaan runtii aada u jeclaan lahaa. Waxaa laga yaabaa inaad gabadha haddaad tagto inaanay fahmin inuu ninkeedu yahay maayar, carruurtu inaanay aqoon inuu yahay maayar aabahood, weli beertii joogaan.
oo ay beertii ka shaqeynayaan,
Marka haddii kuu suurto gasho waad eegi doontaayo.
waad booqan doontaa,
Beertina waa beeran tahay.
Beertina way beeran tahay, waana laga shaqeeyaa oo si fiican bay
aad iyo aad.
Insha Allahu Kumaana noloshaydi baaba reerkii carruurtii baaba joogaa.
madaxnimada iyo xilka. Maasha Allah.
Marka
way ta u dambaysa guddoomiye, ta u dambaysa, Berbera waa xeeb, halka waxa xafiiskaaga waxa u dhow badii. Imse nooc oo kalluun ayaynu badda kala soo baxnay Berbera, haddii cuntadeeda loo baahdo ama cashaa noqoto ama qadaha noqotay, laga soo helaya?
Wallaahi waa sir aan u baahnayn in loo sheego bulshadeena, sababtoo ah adduunka marka inagu waxaan inta hudheelka fadhiistanaysaa qada kalluun ay keen, deedna kalluunku nooc doonu kuu soo dhigayaa, laakiin adduunka lagama yaqaano kalluunku variety buu leeyahay ama wuxuu leeyahay noocyo. Marka waxaa laga yaabaa hal kalluun oo nooca dalbata inuu $30 yahay qadadiisu. Marka waa nimca inoo taallaa, ha ina iska sheegsheegno maaha. Haddaynu sheegsheegno dadka reer Berberyogu way xushaano, way yaqaanaan mararka ka wanaagsan. Marka waxa weeyaan inaynu u sheegno waa hadhowto waxay naga baahaysaa qada siman oo kalluuna dadku bulshadooda cunto in la waayo.
Sidii galleyda la yidhaa, galley ii keenun la yidhaa.
Haa, markaa inaynu duuduubkaa ku cunno ayay inoo wanaagsan haddaynu iminka qaybihiisa kala sheegno oo aynu tamadkii sheegno, maxaan ku rahdaa, sumaantii sheegno, deerigii sheegno, maxaan ku rahdaa, baakhadii sheegno, maxaan ku rahdaa, bayaadkii sheegno, kalluunkii, kalluumadii wanaagsanaan haddaynu sheegno. Imika tusaalaha kale markaan kuleeyahay baakhad oo kale waa kalluun yar intan la eg, xataa laftiisa ma waad raamsanaysaa. Waxaan naqaanay lafta la iska ilaaliyo.
Waa baradhihii kalluunka.
Haa, waa baradhidii. Waxaan naqaanay lafta laga saaro kalluunka, laakiin isaga waad qabanaysaa marka lagu kariyo, lagu shiilo, macal isaga waad xareynaysaa, macal madaxii aad arkayso oo laftiisii baad liqaysaa oo aan meel ku qabataan lahayn. Marka waa nimco Ilaahay halkan inoo joojiyey. Waxaana ku boorinayaa dadkaygu, weliba reer Berbera waxay ahaan jireen dad danleeya oo weliba badda ku nool bay ahaan jireen, waayo nolosha baa imika kacday. Marka waxaan leeyahay war dadka wixii dan yare hoose iyo kii ladanba badda nimca inoo taalle, nimcada le nimca fadhida, nimcada ugu badan waxay inoo taallaa badda, ha lagu dareero. Haddaad imika subax aad duubto banaanku sidaa wareeyahay oo maqnaansaa, maxaa noocyadiisa aad ku arkaysaa. Marka
Aad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariim Aadan. Waqti aad ay horteen oo fara badan oo jirta, insha Allah intaa ayay ka badan waan isku iman doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa waraysi aan kala joogsi lahayn oo aan hakasha lahayn oo aad muqbayaha qaranka Somaliland oo ogolaateen. Aad baad mahadsantihiin.
Wuu mahadsan TV qaranku.